In aan hal dhinac ka istaagno kayskan la xiriira duulaanka Itoobiyaanka ah, damacoodana oon qarniyo tiro badan aada u jiray, in aan hadda dadka noolanahay qarnigan jooga inaan iska dhicinno, iska difaacno. Hadda baddaas ay raadinayaan keliya kuma ekaan doono qofka Soomaaliya isdhahayo, maxaa la yidhaahdaa, adiga waa ka fogta, dhulku waa soconayaa, maalinba rabitaankooda wuu sii badanayaa. Waxa ugu muhiimsan oon ka hadalnay wuxuu ahaa si aan garab istaagi lahayn qadiyadda ugu weyn hadda Soomaaliya taala ee ah in lagu soo duulay dhulkeeda Soomaaliya, Etoobiya kusoo duushay. Qarnigan hadda aan ku jirno 21aad waa markii labaad ee Etoobiya si bareer ah dhulkeena ugu soo duuleyso. 2006dii wixii ka dhacay Soomaaliya koonfur, especially Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waa Soomaalida dhan way ogyihiin. Haddeertaan waa marka labaad oo damac dhanka badda ah inay Etoobiya kusoo duushay. Waxaan rabnaa inaan shacabka dhiirigelino, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka, in aan hal dhinac ka istaagno kayskan la xiriira duulaanka Itoobiyaanka ah, damacoodana oon qarniyo tiro badan aada u jiray, in aan hadda dadka noolanahay qarnigan jooga inaan iska dhicinno, iska difaacno, qof kastana awoodda uu leeyahay oo kaga soo horjeesto ayaan u jeedinaynaa shacabka. Annaga nafteennana aan u jeedinay, kana shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Adcaf iimaan waxaa waaye in aadan badeecadaha Itoobiyaanka aad iibsanin xataa, oo aadan saliiddooda madax marsanin, oo aad la dagaasho, maxaa la yihahdaa, inay dareemaan, jeebkoodana ka dareemaan in, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha iyo ay dareenkaas ay ka arkaan. Etoobiya dal oo dariskeena ah waaye, maalinba meel buu sii qabsanaya. Marka hadda baddaas ay raadinayaan keliya kuma ekaan doono qofka Soomaaliya isdhahayo, maxaa la yidhaahdaa, adiga waa ka fogta, dhulku waa soconayaa, maalinba rabitaankooda wuu sii badanayaa. Sida ayaga aaminsan yihiin, qoraaladooda ay ku qoraanna waxay tahay inay Soomaaliya dhul ay leeyihiin ay tahay. Marka inaan waxyaabaha yararka aan isku haysanno aan meel iska dhigno, ka soo wada jeesanno, dhammaanteen ka shaqeyno sida waddankeena aan u difaac lahayn una xoreyn lahayn ayaan shacabka iyo nafteena usoo jeedinayna.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.